Waan ka warhaynay waana ka warqabnaa dadaalada ay wadaan guddoomiyaha iyo xogayaha iyo kooxda Sofa. Guddoomiye Xaaji Aadan iyo xogaye Daawud Shire waxay ka qayb galeen isku aadkii loo sameynayay qaramada kooxaha mini footballka ah ee qaaradda Africa. Waxaana shay aad iyo aad muhiim u ah soo dhaweynta loo sameeyey markii magaca Soomaalida, calanka Soomaaliyeed la arkay, soo dhaweynta loogu sameeyey Nigeria. Waxaan uga mahad celinaynaa tallaabadaas ay qaadeen, maadaama meel aynaan gaarin weli oo ah mini footballka in laga dhigo heer caalami aynan hadda joogno. Dadaalada ay sameeyeen 100% uga mahad celinaynaa, anaguna waa ku taageeraynaa. Sidoo kale waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in ay la mid yihiin mini footballka uu la mid yahay footballka caadiga ah, oo uu yahay heer qaran marka ay tahay sports, uu yahay qayb ka mid a sportska uu yahay in la taageero sida sports kale loo taageero, si kasii wanaagsan loo taageero, maadaama uu yahay sports aysan qaaradda Africa badankeed ku jirin. Annagoo aan nahay aasaasayaashii mini footballka Africa, inna lagu taageero, kooxda ka qayb galaysana la dhiirigeliyo. Waxaa dhiirigelinta waxa la isaga baahan yahay ma aha wax qarasha. Dhiirigelinta waxaa loo baahan yahay in la saacido kooxda muruq iyo maal iyo maskaxba sidii aan uga soo guuleysan lahayn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan noqono kooxdii mini footballka ee soo qaada tartankan, insha Allah, hadduu Ilaahina gaarsiiyo.